Maanta istuudiyaha waa saxmad, waa farxad, dad fara badan ayaa joogo. Hooyo Soomaaliyeed oo xoogaa madaxa laga hayay oo luntay oo dadkeedii ay tacsi dhigteen, dhimasho loo diiwaangeliyey, ayaa dakhtar gacanta ku dhigay oo daaweeyey ayadoo caafimaad qabto halkan uu keenay. 5 sano kadib markii aan baafinay, dadkeedii ayaa qofo meel ka yimid. Ooyin farxad ayay la wada ooyeen.
Oohinaa isoo dhaaftay marka habaryarahayaan wacay, idaha dhanaa wacay, waxaa idhi hooyo waa la helay. Marka asxaanta jisaakalla waan idin mahad celinayaa 100% 14-ta qur-aanka rabbiga xadadiisa ayaan idin mahad celinayaa.
Muuqaalkan sheekooyin ku jiro aada xasaasi ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Aad ayaan u faraxsanahay maanta maadaama muuqaalkan uu farxad yahana waxaan kaa codsanayaa in haddii aad igu cusub tahay aad subscribe tirahdo. Subscribe, subscribe, subscribe waa muhiim. Facebook page ay la socota, follow iyo like-taada ayaa wax walba nooga weyn. Pageka follow iyo u baahan yahay, like-na u baahan yahay. Saaxiibayaal jagsiya kor aan sii aadne. Farxadda aan maanta hayo ma ahan mid aan qiyaasi karo. Farxad lala ooyey, lala ooyey, bal ka warram heerkay gaarsiisan tahay. Qoyskan aan fursad siino, kaligay ma aha maanta, dad badan ayaa ila jooga. Marka hore laakiin doctorka.
Maasha Allah Cabdicasiis, anna sidoo kale waa faraxsanahay. Waxaan ku imid sabti, sabtiga aan ku imid sabtigeedina waxaan helnay maamo Nimco Qaasin Maxamed. Say sheegta waa magac waa sax. Dadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii oo ayagana sidaas si lamida oo muddo ay raadinayeen, geerin ay ku tiriyeen. Farxaddaa farxad lamida shalay dhanay ooynayeen. Markaasaan waxaan dhahay hadda dhib ma lahane, waxaan tegaynaa meeshii aan ka baafinay si aan ugu wareejino Cabdicasiisna uu u farxo. Wax weyna kuma wadna hadiyadan.
Ma dhib ma lahan, haddii noo dambeyso.
Noo dambeyso.
Markii baafinta aan sameynay, goormay kula soo xiriireen? Meeqa saac kadib?
Isla habeenkii maalinteed oo soo kortay. Habeenkii Arbacaday kortay, isla habeenkii oo Jimcada ay arkeen, ay soo waceen.
Ay Haye.
Maxaa liiga soo wacay Gaalkacay, weliba shan qof ay soo wacday, dad kale nooca ay soo waceen, dad dadka maqan yahay oo aydan aan ahayn ay soo waceen, laakiin qaabkoodii iyo wejigeedii ay arkeen way isleeyihiin dheheen. Waxaa ugu dambeeyay soo wacay Maxamed, maxaa loo diraa yarka? Maxamed Maxamed Jeele Qaasim oo eeda u tahay aa marka dambe isoo wacay.
Maxamed Jeele Qaasim.
Lambarka Xamar oo isii gabadhan habreer u tahay u siiyey, walaalkeedaa i dhalo dhahay, aniga eeda ii tahay.
Haye.
Maxamed Jeele Qaasim markuu isoo wacay kaasaan lambarka ka qortay. 40 sanaan degan dha anaga in magaciisii Garoowe waxaan nahay qola lalahay Hadamo. Marka maamadu waxay way luntay 5 sano in ka badan ay naga maqan tahay. Maadaama aan aragnay hadda waan faraxnay ee Xamar dadka u dhow aan kuu soo diraynaa. Isla shalay waxaa ii yimid marka gabdhahan gabadhan ay timid oo habaryar u tahay iyo maamadan oo idna habaryar u tahay lagu soo qabanayo. Anu waa farxay, agaha isku ooyaan kulley maamadii shanta san aan hooyaan u haystay, dad walaalaan noqon oo isleh aan kala tegaynin.
Sax waa.
Maanta hooyadayday tahay ayna way ii qireen inaan shantii sano aan hay, way ii qireen.
Sax waa.
Marka hadday meel geeyaanna inaan ka warqabo, aan booqdo, aan ugu talagalno. Nimca Qaasim Maxamed magaceeda sax waaye, qabiilkay sheegta sax waaye, waxay qalad oo keliya lafta kale maayna hadama waaye sida noo sheegta waa. Walaalkeedaa weynaa joogo, walaasheed ka weyn Xuduriya joogtaa, wiilkeeda Baydhabo joogaa, waxoogaa maskaxda loogu jiro.
Muddo 5 sano haysay.
5 sanaan hay, maasha Allah.
Oo weliba ayadoo duruufaysan oo la tuuriyeynayo oo dad ay daba cararayaan aad soo qabatay.
Maasha Allah.
Ma dhib ma lahan.
Weli waxaa mahad gaarahay gabadhaan qabo, xaaskayga Iftiin Aadan Cumar, oo ku dadaashay maamadan muddada hayd intaas bay haysay oo xanaaninteeda wax walba haddii shuban ku dhaco, haddii caloosha ay shubanto, wax walba ka hagaajinaysa, iyadaa mahad gaara iskale.
Sax waa.
Adna mahadaa leedahayo, waxaad nagu xirtay ehelkoodii si degdegay ku heleen, wiig guduuday ku heleen.
Maya, annaga barnaamijkan waxa loo sameeyey Wuxuu yahay in qoysku uu midoobo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, halku dhigeena waayo.
Maasha Allah.
In la wada farxo oo la midoobo waa la kala maqan yahay.
Haddana qoys cusub ay noqdeen, anagana qoyskii nala mid noqonay. Anagii iyo gabadhaan qabay kulli qoyskii isku qoysaan nahan marka.
Hadda qoys midaysanaad tihiin.
Qoys midaysanaan nahay annagu, maadaama dadkii hay aan nahay, qoyskii cidda gabadha dhashay ay ciddan yihiin, waxaan nahay hal qoysaa wada noqonay. Soomaalina saasoo kula maqan yihiin, Allah isku wada mideeyo.
Waayahay, maamada siinayna. Haye, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Safiya Yuusuf Maxamed.
Safiyo, maxay ku tahay maamada?
Maamadan waxay ii tahay habaryar. Mar labaad waxay ii tahay walaashay oon ilmo adeernahay ay ii tahay.
5 sano ay maqneed.
5 sanay maqneed. Aniga sidaydu markii hore waxaan ku ogaay Garoowe inay jirto, ayadii iyo abtiyaashay iyo ehelkayga badanaa. Marka mar dhexdaas oo ay kasoo wareegatay 5 sano iyo intii u dheer waxaan ku kulanay Madiino meel ah oo amuur jirto. Marka waxaan qoftan waaba habaryartay, waa ku orda, waa soo qabtay. Habaryarahay joogeen, waa la soo dhaweeyey, waa fariisinay. Marka adi xoogaa waa laban tahay, maskaxdii xoogaa ka qasan tahay, habaryartaa yaan lagu warbadinin. Waayahay, badanaa dadka dhan waa diida hadalkooda. Ani iyo habaryartay Ruun Maxamed Aadan ay naga aqbashay inay hadalkeena ay yeesho. Marka waa soo dhaweynay, habeenkii waa nala barisay salaad badan oo alla barya ay iska dukanaya, Ilaahay unbay barye, waxay dukanaysana Allahu aclam. Marka maasha Allah, sidaan u wada joognay hal mar keliya naga miriqday.
5 sano marka maxaa maxaa aaminteen?
5 sano Meel walba haddaan ka raadinay oo meeshii Garow aan ku ogeyn aan idhi ama idiin timid may, Baydhabo amay timid may, meel walbo waxaan u qeybnayba jaa in Allaahi macal saabiriin inay dhimatay aanba u qeybnayba. Waxaan isnihi kulleyba Allahu aclam inay dhimatay, inay nooshahay lama ogay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Oo ma aragtaa marka calooshna ay dad hurayso oo nolol geeri laguma sheego, raq iyo ruux midoodane. Allah u naxariistaan u wada qaybnay. Marka daraada Ilaahay maqaadirtii maalinka Jimcaha ahayd aan Facebook anoo fiirsanayo waxaan arkaa janagalahan iyo janagashadan ay sida ugu dhex jirto. Markaasuu ku celcelinaa, uu leeyahay wiil kalena waa ag joogayna adi taan u malaynayaa. Uu leeyahay magaceeda mataqaanaa? Haa, magaceeda mar waxay iigu sheegtay Nimco Qaasin Maxameda iigu sheegtay, mar waxay iigu sheegtay inay Garo tahay, haddana waxay iigu sheegtay inay Xadamo tahay. Allah Allah, baratay waay oo ilaa isoo dhaaftay. Marka habaryarahayaan wacay, idaha dhanaa wacay, waxaa idhi hooyo waa la helay. Marka asxaanta jisaakalla waan idin mahad celinayaa 100% 14-ta Qur-aanka Rabbiga xadadiisa ayaan idin mahad celinayaa. Insha Allah ajar xayasanaad Allah idinka siiyo oon lasoo koobi karin. Walaalkeeyo, barasho wanaagsan. Ilaahay idinkiisaad ummadda ugu gargaarta inuu Ilaahay kugu gargaaro ayaan Ilaahay idinkaga baryaa kulligiina. Asxaanta jisaakalla. Weliba waxaa noo sii dheer ayadoo nala yiri caynteen idinkama rabo, wallaahi aakhira waxbaa kuu jiro, jannada Allah ku
Gabadhi mala maama iska warbaa.
Marka alxamdulilah, ilaa iyo shalay baabuurow nagu wadaa, war bensiin idinkama rabo, inaan waxaan rabaa qoys walaala aan noqono. Insha Allah qoys walaala waa noqonay, waa nahay. Ma ala adiga magacaaga ii sheeg. Aniga magacayga waa Safiya Yuusuf Maxamed.
Cabdiciise alla aniga.
Cabdicasiisow, maasha Allah, soo dhawaa walaalkey, waan kuu dhawaay maadaama goobtaadii aan kugu soo booqanay maanta aan wax aan ku siiyo.
Ma dhib malaha maama.
Aan ku iraado hebelow waxaan qaado, waxaa iiga fiican inaan Ilaahay kuu baryo oo Ilaahay cadowga kaa qabto oo Ilaahay adduunya aakhiraba jisadaada janno oo ka dhigo aan Ilaahay kaaga baryaaya. Maal adduunyo wax idinma tara idinka dhane, alla bariga oo Ilaahay idin aqbalaa wax idin taraaye. Insha Allah biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay wax kheyr qaba idin siiyo. Ilaahayga Maka igeeye oo Madiine igeeye oo Kacbada hoosteeda bariisiyaa idin baryaya, wax kheyr qaba Allah idin siiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Amiin hooyo, amiin.
Hay maama, mahadsantihiin. Hadiid waxaa lahay maadaama adaa haysa maamada, adaa ugu farxad badan.
Haa, adaa leh, adaa leh hooyo.
Waa mahadsantihiin.
Macaanti. Insha Allah, insha Allah.
Anagana waa dadaalnay.
Raali ah.
Qoys noqonay, qoys noqonay.
Walaalkay. Waa wada waqaalowga insha Allah.
Maasha Allah.
Inta ma soo dhow.
Walaalahay waay.
Inta waa lagu duubay.
Inta imaa hooyo.
Qoys noqonay, Hadamo iyo Abgaal oo isbarto waa.
Anaga maxay ahayd oo waxaan wax lagu siiyey, waxaan waa adduunyo. Wax lagu siiyey, waxaad fashay intaan aad samaysay doon ku dhah waxba ma tari karto.
Waxa ma
Waa mahadsantihiin. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan ku gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan ayaan jeclaan lahayn inaan wada noqono. I love you.